Kulan ay maanta iskugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay iskaga soo dhex xuleen in ka badan 11 xubnood oo ka shaqeynaya doorashada gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Xubnahan ayaa gudoomiye waxaa looga dhigay xildhibaan Maxamed Sahal Cumar oo ka mid ah golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Cawki Xaaji Cabdiraxmaan, gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in xubnahan sida u dhaqsaha badan ay ka shaqeyn doonaan doorashada gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo lagu wado in lagu qabto magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waxaa maanta ajanduhu ahaa inay doortaan guddigii doorashada hoggaanka baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka haddaan idhahdo sida qof walba u yaqaano. Waxay soo saareen baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay 11 xubnood. Waxaan rabaa markaa xildhibaanada maanta fadhiya halkan soo xaadiray kooramka waa 49 xubnood. Waxaan rabaa cod gacantaaga 11-ka xubnood waa yeeri doono inaad gacanta u taagtaan xildhibaano. Intaasaa laydkaga fadhiya.
Xubnaha guddiga doorashada gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in sida dhaqsaha badan ay ka shaqeyn doonaan dhismaha gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Siraaji Yuusuf, TV-ga Galmudug, Gaalkacyo.